Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Talaado, bisha Agostna ay ku beegan tahay 3, sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: deegaan toddobaadyo lagu dagaalamayey oo ugu dambeyn lagala wareegay kooxda argagixisada, colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya oo ku fiday dalka Jabuuti, qaar murashaxiinta madaxweyne ka mid ah oo raadinaya kursi xildhibaan, ciidamada Tigreyga uu hanjabaad culus u diray dowladda federaalka Itoobiya iyo Eritreya go'itaan ay doonayaan. In la isku qabsado guddoonka golaha wakiiladu waxa uu muujinayaa qalad siyaasadda laga fahmay, muxuu sharcigu ka qabaa? Iyo F-35, wax ka ogow sababta dayuuraddan dagaal ay Maraykanka u tahay midda ugu fiican. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaan Legeedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo ay xagga cirka ah ka taageerayaan dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa ugu dambayn galay tuulada Qaycad oo qiyaasii 8 kilomitir u jirta deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Ciidamada qabsaday Qaycad ayaa 20kii maalmood ee lasoo dhaafay dhowr duulaan oo ay qaadeen iska caabin xoog leh kala kulmay ciidamada Shabaab oo dhufaysyo adag uga jiray deegaankaasi. Taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo hogaaminaya duulaanka lagu galay Qaycad, ayaa sheegay inay khasaare xooggan gaadhsiiyeen kooxda Shabaab, islamarkaana ay dileen amiirro aad ugu soo sarreeya kooxdan. Waxa uu sheegay in amiirkii labaad ee gobollada dhexe ee Shabaab ay madaxa ka jareen, sidoo kalena ay ka furteen hubkii ugu faraha badnaa ee abad laga furto kooxdan argagixisada ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in tuulada horey looga qaxay oo aysan hal qof kula kulmin, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay halkaasi ka socdeen dagaalo culus. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey sawirro muujinaya ciidamada oo dhexda socda deegaanka Qaycad, kuwaas oo ay la socdaan taliyayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Waa tahay, wararka ka imaanaya caasimadda dalka Jabuuti ayaa sheegaya in colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta ku nool dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka City, ay ku fiday gudaha dalka Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti, Saciid Nuux Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in rabshado sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ay ka dhaceen magaalada Jabuuti, mana sheegin wasiirka tirada rasmiga ee khasaaraha. Waxa uu sheegay wasiirka inaan marnaba loo dulqaadan karin rabshadaha ka dhacay gudaha Jabuuti, waxa uuna ciidamada ammaanka faray in gacan bir ah ay ku qabtaan ammaanka kana hortagaan rabshadaha. Rabshadaha u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta ayaa ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Jabuuti. Ciidamada booliiska ayaana ka hortagay rabshadahan u adeegsaday sunta dadka ilmada ka keenta iyo biyo. Muuqaalo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayey guryo iyo xarumo ganacsi oo la gubay, waxaana jirta cabsi laga qabo in mar kale isku dhacaan Soomaalida iyo Canfarta Jabuuti wada degan. Waa hagaag. Xog uu helay Waddanka TV ayaa sheegaysa in saddex ka mid ah murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay raadinayaan ka mid noqoshada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay doonayaan ka mid noqoshada golaha shacabka. Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkan la kulmay odayaasha beesha uu ka soo jeedo, waxa uuna weydiistay kursiga, iyadoo la sheegay in shanta oday ee beesha ay si buuxda u oggolaadeen kursigaasi, iyada oo lagu wargeliyey in haddii uu doonaya aanay jirin cid kula tartami karta. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo sida la sheegay Shariif abaal weyn u haya una ixtiraama sidii aabbihiis oo kale, kaas oo aan tartan la geli doonin madaxweynaha. Sababta ugu weyn oo Shariif Sheekh Axmed uga mid noqonaya golaha shacabka amaba uu u raadinayo ayaa lagu sheegay laba qodob oo kale ah: in marka hore uu kursigani kaga difaacaya madaxweyne Farmaajo uu rabo wasiirka amniga Soomaaliya, iyo marka labaad oo la sheegay in lagu raadinaya xasaanad uu kaga badbaadayo qalalaaso kasta oo wajihi karaa noloshiisa. Shariif Sheekh Axmed ayaa sannadihii lasoo dhaafay la kulmay dhowr weerar oo kaga yimid dhinaca dowladda, waxaana la sheegay in haddii uu ku guulaysto tartanka xilka madaxweynaha uu iska casili doono xilka xubinnimada golaha shacabka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegay in odayaasha beeshiisa uu kala hadlay inuu isku sharaxayo xildhibaan, waxaana wararku ay sheegayaan inaysan weli ogolaan, mana cadda halka ay ku dambayn doonto. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sida uu ogaaday Waddanka TV waxa uu rabitaankiisa weli ku kooban yahay isaga, mana jirto cid ka tirsan odayaasha uu ka soo jeedo oo uu kala hadlay. Rag badan oo ka mid ah murashaxiinta mucaaradka ayaa hadda raadinaya kuraas baarlamaan, waxaana sababta ugu weyni lagu sheegay inay doonayaan xasaanad. Waa hagaag, ciidamada Tigrey ee ka dagaalamaya waqooyiga Itoobiya ayaa wacad ku maray inay sii wadayaan dagaalka tan iyo inta ay xayiraadaha saaran gobolka laga qaadayo, iyagoo dowladda Itoobiya u jeediyey inay aqbasho xabajoojinta shuruudaysan ee ay wadaan. Nin lagu magacaabo Jen Taxkan Gabresentisa ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dagaalyahanada Tigreygu ay sii joogayaan oo aysan marnaba ka bixi doonin dhulalka ay ka qabsadeen qowmiyaadka Canfarta iyo Axmaarada tan iyo inta ay ka gaarayaan waxa uu ku sheegay hadafkooda. Generaalkan ayaa sidoo kale tibaaxay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritreya ay weli ku sugan yihiin meelo ka tirsan gobolka Tigray, balse ay iyagu dhulkaasi ka xorayn doonaan haddii aanay iskuud uga guurin, sida uu ku goodiyey. Gabratansiha ayaa waxa uu intaasi raaciyey in mustaqbalka dhow ay u baahan yihiin gobolka Tigray afti shacab in laga qaado, markaas buu yidhi ay heshiis siyaasadeed si uun ula galaan xukuumadda dhexe ee Addis Ababa, taasoo muujinaysa inay go'itaan doonayaan. Gobolka Tigray oo ay dagaalo bilowday bishii Nofembar ee sanadkii tegey ay weli ka qiiqayaan ayaa waxaa ka jira xaaladaha aadannimo oo ba'an iyo macluul ay wajahayaan boqolaal kun oo dad ah. Waa hagaag, waxaa Hargeysa ka taagan muran ku aadan isjiijiid ka dhashay cidda noqonaysa guddoonka golaha wakiilada ee kumeelgaarka ah maalinta Britole iyo guud ahaanba midka sida rigliga ah ugu soo baxaya. Haddaba garyaqaan Mubaarag Aar ayaa warbaahinta u sharaxay waxa uu sharcigu ka qabo cidda guddoominaysa golaha wakiilada oo biri shiraya iyo sidoo kale xeerka ka degsan ilaalinta danaha isdiidan. Waxa uu qareenku sheegay in qodobka 44aad ee maamulka Somaliland uu dhigayo in guddoominta kumeelgaarka qabto qofka ugu da'da weyn xildhibaanada, balse aanay taa lafteeda iska furnayne uu xeerku sii fasirayo qofka ugu da'da weyn laftiisa lagaga baahan yahay inaanu murashax ahayn, sida ku dhigan qodobka 14aad ee xeer hoosaadka. Sidoo kale qodobka 16aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka waxaa ku xusan in marka xilka laga qaadayo guddoonka golaha wakiilada, sidoo kale xilka guddoominta laga rafacayo oo loo dhiibayo cidda ugu da'da weyn ee aan markaas dan gaarihii ugu jirin xilka guddoominta. Marka xilka la saarayana ay sidaasi oo kale tahay in qof sharaxani aanu guddoomin kalfadhiga aqalka. Sidaa darteed waxa uu garyaqaanku sheegay in qofka sharaxan ee xilka doonaya iyo midka sida kumeelgaarka u guddoominaya uu xeerku qasab cad ka dhigayo inay laba qofood kala noqdaan oo aani isku hal qof marna noqon karaynin. Waxaa kaloo qodobka 16aad ee xeer hoosaadka ku xusan in xitaa haddii ay labada guddoomiye xigeen ay doonayaan inay isku sharaxaan guddoonka uu booskaasi bannaanaado, in marka hore iska casilaan xilalka ay hayaan ka hor intaanay isa sharixin. Garyaqaanka ayaa sidoo kale sharaxay in lugaha iyo mabaadi'da ay cadaaladdu asaasiyan ku taagan tahay ay yihiin in qofna aanu ka garnaqin kiis isaga saamaynaya amaba ku lug leeyahay, sidaa darteedna aanu guddoomiye iyo murashax hal qof isku noqon karin. Garyaqaanka ayaa sidoo kale tilmaamay arrin ay Soomaali badani qalad ka fahamtay oo ah in guddoonka baarlamaanka uu awood leeyahay, taasoo mid khiyaali ah, balse taa beddelkeeda ay awooddiisu aad u kooban tahay oo uu golahu awoodda iyo arrimaha leeyahay isaguna aanu ka badnayn nidaamin iyo ku dhawaaqidda go'aamada la gaaro, sidaa darteedna ay qalad tahay in laga badbadiyo oo la isku qaqabsado xilkan. Ugu dambeynna, markii maamulka madaxweyne Bill Clinton uu la yimid fikradda dayuurad dagaal sanadkii 1995-kii, waxaa xal u ahayd dhammaan caqabadaha milatariga. Hadafku waxa uu ahaa in la sameeyo dayuurad milatari oo dalku leeyahay si ay howlgallo kala gaargaar ah uga fuliso saddex cutub oo milatariga Maraykanka ka tirsan. Ciidamada cirka ayaa beddelkii dayuuradda dagaalka F-16 waxa ay dayuuraddan u adeegsan doonaan duqaymaha cirka iyo kuwa dhulka. Ciidamada badda ayaa u adeegsan doona dayuuradda xoojinta weerarada maraakiibta sida dayuuradaha dagaalka, qof kastana Oo ay ku jiraan xulafada Maraykanka ay u adeegsan doonaan dhanka sirdoonka. Markii hore waxaa jiray kuwo u malaynayay in dayuuradda dagaalka ay tahay riyo iyo mashruuc dayuurad qura looga filanayo waxyaabo badan, islamarkaana guulaysan doonin. Mashruuca lama bilaabi lahayn haddii ay kordhi lahayd hanjabaadaha milatariga, balse markaasi Midowgii Sofiyeetka ayaa burburay, dakhliga Shiinaha ayaana ahaa 3%. Sidaasi darteedna maamulka Madaxweyne Clinton ayaa go'aansaday inay tallaabo qaadaan. Boqolaal dayuuradaha F-35-ka ayaa haatan ka howlgala in ka badan 10 saldhigyo milatari oo dunida ku yaala. Muddo dheer ayay qaadatay inuu guulaysto mashruucaasi, balse ugu dambeyn waa uu hirgalay. Waxay noqotay mid ka mid a dayuuradaha ay tiknolojiyadda injineeriyadoodu uu aad u sarreeyo kadib dagaalkii qaboobaa ee dunida. Xaqiiqdii, dayuuradda waxa ay caddeyn u tahay anshaxa iyo khibradda waaxda hawada ee dalka Maraykanka. Si kastaba, haddii aadan si dhow ula socon qorshaha F-35, waxaa laga yaabaa in aadan wax badan ka ogeyn. Madaxweyne Trump ayaa xilka qabtay isagoo aan wax badani ka fahamsanayn F-35, waxa uuna si tartiib tartiib ah u soo fahmayey muhiimadda ciidamada isku dhafan. Uma muuqata cadowga markii dayuurad F-35 ah ay ka qaybgalayso tababar, waxa ay mar walba iska caabisaa dayuuradaha cadowga ku ah, iyadoo ku dhaafaysa 21. Isla sidoo kale ayay samayn doontaa dagaalka ka dhanka ciidamada Ruushka iyo Shiinaha, sababtoo ah waxaa loo sameeyey inay dhuuqdo amaba iska celiso tamarta raadaar. Sidaasi darteed wadayaasha dayuuradaha cadowga ma arki karaan ka hor inta aysan weerar ku qaadin. Waxaa intaasi dheer, F-35 waxa uu leeyahay hanaan qiyaamaya amaba dhaafaya raadaarka dayuuradaha cadowga cirka iyo dhulka. Raadarada ayaa meel fog ka aqoonsan karaa, balse ma baadigoobi karaan amaba ma weerari karaan dayuuradda F-35. Sidoo kale matoorka dayuuradda waxa uu awood u leeyahay inuu yareeyo kulka ka hor inta gantaalada kulka raadiya aysan weerarin. Way ka weyn tahay keliya dayuurad dagaal. F-35 ma aha keliya dayuurad dagaal, balse sidoo kale waa mid muddo jiri karta. Shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah inay awood u leedahay inay nadiifiso hawada dayuuradaha cadowga ee qalqalgelin kara ciidamada Maraykanka. Balse taasi waa uun bilow. Hanaanka xog aruurinta F-35 ayaa xogta sirdoonka ka aruurin karta una qaybin karta meelo kala duwan. Awoodda ay u leedahay inay ishor istaagto hanaanka dayuuradaha kale iyo qalabkeeda hawada ayaa diyaaraddan ka dhigaya mid ka sarraysa dayuuradaha kale ee dagaalka. Waxaa intaasi dheer awoodda ay u leedahay in wadayaashu ay ku dejin karaan meel walba iyo qaab walba, iyadoo awoodda inay qaaddo hubka nukleerka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.